Beel ka mid ah beelaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan ay ugu tashanayeen aayahooda waxa ay ku yeesheen gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Xasan Kaahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Cadow Barre Yabdhaale ee degta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ahayd mid ay kaga hadlayeen xuquuqda beeshaas ee ku maqan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaashii kulanka ayaa tilmaamay in beeshan ay doonayso in xuquuqda matalaada.
Meeshan waxaa laiskugu yimiday wixii xaq ah in laga hadlo, wixii xaq ah in laga hadlo, wixii dulmi ah in iska dhaafo. Si loo sheego waaye xaqa naga maqan, xaqayn waxuu isku maqan yahay, Biimaal isku maqan yahay. Biimaal kala qaad, anugu ismiinaan nahay, ismiina isku dhex isku maqan yahay. Saciid ishan hoydaa la yidhi. Saciid markiis qaato laba loor, an lama looran leeyahay. Saciid markiis guddoomiy degma helo, anigu inaan duq magaalo helaa. Saciid markiis helo maamul isbitaal oo degma as helo, ani inaa gobolka maamul aan ka noqdo aan raba anigan. Koonfur Galbeed waxaa iga maqan madaxweyne ku-xigeen anaa iska leh, Cabdibaral iga maqan yahay. Dowladda dhexe waxaan ku leeyahay wasiir ama xildhibaan waa ku maqan yahay. Yaa isku maqan yahay mataa marka? Saciid isku maqan yahay. Lama nin oo Saciida waxay kala yihiin lama xildhibaan waaye, ko wasiir waaye. Nimayahu annaga dad koonfur kuma nihiya, xaqaayan aan raadsano sida ku raadsaynaa. Waxaan leenahay aniga intaasoo xaqa iga maqan waa inaan helaa. Haddii aan heli waayene oo macnaha ana ayaa heli waayo Cabdibar, haddii waxay aan heli waayo, xoog ixil saa ku doonto yah waa helaa aniga. Laakiin waxaa kasii mac oo kasii mac oo ka wanaagsan walaalkayga miya ahaa intaan annaga kugu tumahayni, xaqan kaa galnay, waa kugu gardaroonay, raalli ahaaw, darajadan adiga ku gudub dhowrkaan saa adi haya labadan oo xildhibaan naga ahayn inay yidhahdaan sharafay u tahay. Marka Cabdubarka Israa Allah ka dhigo, kii walaale oo walaalow Allah ka dhigo, qalbigood Allah isku soo dumo, xurmaa iga dambaysa oo duceey doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaka Bimaal sacda u weyn haddii lasoo tiri waxaa u yar hebdhaala u yar, waxba manaajir meesha ha ku noogina, Biimaalka ha ku noogina. Sadaanka waxaa raadoosiya ayunkana ay raadooyin, sadaanka aad ordoonsiya ayunkana ay ordooyin. Annagu waxaa jira maamulka hor saas ma ogtiin. Midda kale lamayso dadka lama nuuc waaye, ercad iyo idaali. Ercad haddii waraa qabsado waa qaahileysaa, idaali haddii la qabsadana ma qaahileyso. Annagu waxaa nahay idaali, waana la cuni waa aamusni, waana la cuni waa aamusni. Gabal yarana soo her ma aamusena, waa diidni gabalkaas yar inaan la cuno, waa diidni. Markaa ma la cunaayo, indhahaan banaanka waaye, waa soo jeednaa, ma la cunaayo kaas. Annaka waxaa raadsoonnaa xaqaanya, haddii waaynina jawaab cada bixina oo weyn. Hataa atashina guurno meelaa degan maamulka markaasna waxaane ma tegeen, waa diideyna, mudaaharaha qaayna ma rabnaa leenahay. Hooyooyin badanaa ku jiraan meeshaan, odayaal badanaa ku jiraan meeshaan oo ilmahooda waxa ay soo barteen meha maamul goboleedaa ka jiro, awood qaybsigaa ka jiro oo qaybsiga ani canugii wax bar maxaa isku waayey, maxaa jiro, maxaa isku waayey, maxaa wax u baray inaa wax inaas wax hel moo markaas tagaa waayey. Annagu waxaa dhaliilanaa guddoomiye Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, waa dhaliilanaa inaan hebadhaalna Cabdubarna waa og yahay in xaqaan xaq haysanin, waa og yahay. Intaan waxaan u aamusneen, intaan waxaan aamusneen guddoomiyaha maamulkiisa iyo wixiisa waxtar ha noqdo, dagaalkan ha dego, Waxaan aquraxaadaalo saanta asraacdo yaa waxaan ma asraacdana inta aan sugeeni. Markaan waxaa timid in guri laisku yimaado, adi magacadaya waay hebdhaal waay cabdubar mee naga dhaaf san soo qor shan qofood beel dhan waa guri oo la qori oo siminaar loo qori, NGO loo qori, macaawin loo qori. Anagu maxaa ku weyne? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii waraa waxaa waaye waxaan dhamayn walaalahayna dhameeyeen. Waxaan sheegayna ma naqaan, laakiin insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wabtaqi fii ma ataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya." Waxyaabaha dad gabdha hadday dhahayana maqlaayay oo macnaha ma tuugsahayna waxaas macnaa maqlaynay. Macnaha barnaamijka ma Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wabtaqi", raadso, "fii ma ataaka Allaahu daara alaakhirata", aakharada waxaad la tagi lahayd raadso, "walaa tansa nasiibaka min addunya". Adduunyada Ilaahay asaa ku keenay, asaa kusoo uumay, adduunyadana qeybaa ku leedahay. Qaybta adduunya aad ku leedahay inaad raadsato Ilaha kusoo faray. Marka wixii waradkana dhameeyeen. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin inta meesha macna maanta macna oo macna oo warkayni macna soo aqbalanoo yimideen, aad aad waa mahadsan yihiin. Gaanaad marka waxaan leenahay rag iyo dumar waxqabada dilraada waxaa u fiican dumarkaa u fiican. Marka yaa la dhihin annaga waa xishooheynaa iyo barnaamij noocaas yaa loo gelin. Waxaa waaye xaqaan leenahay, dad islaamaan nahay, waxaan nahay dad oo isku filnanahay, laakiin isma Soomaaliya waxay tidhahdaa geel xooggiisa aakhira la tusaa la yidhaha. Marka xooggaas haddii aakhir lagu tuso, xoog wax kuu qabaay ma aha. Adduun intaa joogto inaa aragta xooggaada wax ka fiican ma laha. Marka waxaa waaye dhallinyarada badanaa joogto, war fiican oo goona sheegana ma laha. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay soo dhawaadhaha.
Iyo odayaasha iyo dhalinyarada waan salaamayaa. Bacdisalaam, horta wixii ka hadlaa waa laga hadlay. Marka waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo oo cawashadina ku aadan. Annaga inta badan horta waxaa waaye degmada waa laga hadlay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mid maamul goboleed iyo mid dowladda dhexeba. Annaga kuma lihin state ahaan Koonfur Galbeed iyo mid dowladda wax kuma lihin. Waad ogeedeen mid maamul goboleedka oo waqtiisa oo quruxsan oo kale markii xilku u dhammaaday, midkiida waa la qaatay, dad kale qaatay. Marka annagoo joogna aa laga qaatay. Hadda xaaladan waxaan taagannahay ewer eweraa taagannahay. Mid degma horta waa wax kuma lihin, mid dowlad dhexan wax kuma lihin, mid Koonfur Galbeed wax kuma lihin. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo maamulka degmada iyo mid stateka Koonfur Galbeed iyo mid dowladda dhexbo in baaqi ay kasoo jawaabaan, baaqi in laga soo jawaabo. Annagan insha Allah maanta wixii ka dambeeyo si hormanihinoo waa soo kacnay, waan soo jeesanay, yowdhaal waa soo jeesatay runtii. Marka waxaan rabaa baaqi in oo laga soo jawaabo doonaan rajaynaynaa insha Allah. Intaasoo kusoo gogweyn, timeka aad u yaryahay. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Si kastaba, beelweynta Cadow Barre Yabdhaale ee ka tirsan Biimaal ayaa degta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo kale oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.